Renderforest.com.
Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Cidna ma dulayno haddaanay iyagu isdullayn. Ilaahay cidna ma duleeyo haddaanay cidna isdullayn. Anu ummadaan isdullayn anagu ma dulayno, Ilahay yidhi. Waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta leeyahay, war waa ogtihiin, maanta waxay yidhahdeen ururaan ku dhawaaqnay. Halkanaan idinka sheegay live-kan, live-kii ka horreeyey, in go'aan kasta iyo natiijo kasta oo soo baxaysa uu Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal leeyihiin. Halkanaan idinka sheegay oon mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo aan idinku idhi: war ururaa lagu dhawaaqayaa ee ka diyaar garooba. War dalkan in nin Garxajisa kursiga fila lama ogola ee ka diyaar garooba. War dalkan inaad taladiisa wax ku yeelato lagaagama raalli ahoo laguma ogola ee ka diyaar garooba. War dalkan aynu joogno ee Somaliland la yidhaahdo ee Ilaahay nagu abuuray ee aynu degannahay, 14 sannadoodna Habara walbaa ka talinaysay, 7 sannadoodna Habar Jeclaa ka talinaysay. Ta maanta la wadaana go'aan aan iyagu aanay soo saarin Saleebaan Gaal iyo Muuse Bixi kama socdo. War taariikhdu waxbay qortaa, dadka waxbay bartaa, dadka waxbay u sheegtaa. Haddaad dib u raaci weydo ood wax ku qaadan weydo ood wax ku goosan weydo, qof aan jirin baata. Anigu maanta Garxajiskaan la hadlayaa maaha kuwa dayuusyada ah, kuwa dayuusyada ah ee calooshu shaqayso ee hablahooda Hargeysa laadka naasaa lagala dhacee daawanaya ee waxa loo tuuriyo cadka qeydhin cuna. Anigu kuwaa la hadli maayo. Garxajiska xorta ah ee dadnimadooda ilaaliya, ee dignity-gooda ilaaliya, ee qofnimadooda ilaaliya, ee qabiilnimadooda ilaaliya, ee qarannimadooda ilaaliya, ee Ilaahay abuuray baan la hadlayaa. La hadli maayo dayuusyada. Dayuusyada anigu la hadli maayo. Dayuusku halkanna yuu soo gelin, yaanu dhegaysan. Intaan idinka digayaa waa dayuusyada. Idaan dileeya ka digtoonaada waa kuwa. War dalka taariikhdiisa in badan baan idin siiyey, in badan baa wax idinka sheegay. Maanta waxaan idin siinayaa dardaaranka u dambeeyey. Maanta waxaan idiin tilmaamayaa dhabbada aa qabsanaysaan. Caadifad ma aha waxaan ku hadlayaa, ma aha caadifad, waa taariikh baan ku hadlayaa dhaboo jirta oo dalkan taalla. Wax caadifada ku hadli maayo, caadifada iga dheer. Nin weyn baanahay, waayo araga halgankii SNM ee dalkan lagu xoreeyey qayb ka ahaa, ku soo halgamay, qayb ka soo noqday. Nin caadifada qaadima ihi. Dalka waxaa jira nin xogaalkaa baanahay. Siduu ina Cigaal ku yimi baan ogahay, siduu Siilaanyo ku yimi baan ogahay, siduu Riyaala ku joogaan ogahay, sida Cabdiraxmaan Tuur loo galay baan ogahay, halka lagagala hadhay baan ogahay, cidda ku heshiisay dalkan baan ogahay, waxa maanta socdaan ogahay. Waxaasoo dhan baan xoogaalka oho usoo taagnaa ilaa iyo maalintii Cabdiraxmaan Tuur Boorama la tegey ee ina Cigaal oo aan naf iyo hadal iyo maal midna ku darsan halgankii Isaaq soo galay ee uu kula dagaalamay Siyaad Barre ee Somaliland iyo dalkiisa ku qabsaday aan waxba ku lahayn kursiga lagu saaray ayaan ogahay. War inagu dalka waxaynu ku xoraynay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaali oo dham ay hoos harsanaysay ee dowladda Soomaaliyeed ahayd oo aynu wax ka diidnoo dulmi ka tirsannay. 94-kiina Garxajis baa dub looga xoreeyey oo Habar Jecla iyo Habar Awaloo shuraaka i ka xoreeyeen. Tii baana socota. Dalka laba kastan baa ka jira. Habar Awal laba kastan baa ka jiro, Habar walbaa haysata. Gobol baa lagu soo daro, Saaxil baa la yidhaahdaa, oo Habar walbaa leh. Ciidanka milatariga Habar walbaa haysata, maaliyadda Habar walbaa haysata, madaxtooyada Habar walbaa haysata, xeerlaaliyaha Habar walbaa haysata, guurtida Habar Jeclaa haysata, komishanka Habar Jeclaa haysata, baarlamanka Habar Jeclaa haysata, abaanduulaha ciidanka milatariga Habar Jeclaa haysata. Intaa markaad aragto, waar qof weyn baa teede wax karo yaa lagu tilmaami maaye. Caqli baad adiguba leedahay. Wuxuu yidhi sayidkii, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Qofka bini aadanka ahi waa inuu waxa hor yaalla uu wax la leeyahay ee uu wax ka doonayo waa inuu ku xisaabtamaa. Inta dayuusyada ah ee kule halkan qaran baa jira ee Habar Jecla iyo Habar Awal waxaanay walaaqanayaan qaranka u yaqaana ee Garxajis, war waxaan kule kuwaasi beebey. War kuwaasi waa dayuusyo, waa dayuusyo haddii la dhaha hablihiina gadagadaya, waa dayuusyo haddii la dhaha carruurtiina naga iibiya iibinaya. Kuwaa waxba ha ka dhegaysanina.
Maanta tilmaam go'an baan idin siinayaa, halkaa maraysaan baan idiin tilmaamaya. Waxaan idin leeyahay, war taladu gacanta Cirana kuma jirto, gacanta Faysalna kuma jirto, gacanta Cadda Gudana kuma jirto. Taladu Garxajisow gacantiinay ku jirtaa. Dadka xisbiyada taageera, xisbiyada mucaaradka ee aynu taageerno, ee aynu dhisayno, ee u cudiyo Waddani, laba nooc bay u kala baxaan, laba nooc bay u kala baxaan. Laba nooc baa xisbiyadaa ku dhex jira, laba nooc baanay dadku u taageeraa. Anigu mid ka mida baan ahay noocyadaas qaabka loo taageero, qaarna nooc kale u taageeraan. War dadkaasi qaar waxay u taageeraan waa qaar iminka xil ka haya oo xil ku taageera, berri markay madaxweyne noqdaana xil ka doonaya. Ninka taa ku taageeraa dignity ku taageeri maayo. Anigu waxaan ku taageeraa xisbiyada magac baan ku taageeraa. In dalkaa qabaa'ilka ah ee qabiilba maalin ka talinaya uu nin Garxajisu fuulo ayaan ku taageeraa. Maanta haddii ururaa la dileeciya aynu ururo noqonno, ninka Garxajisa urur qaadanaya iga damiir wanaagsan, igana fariidsan, igana damiir wanaagsan, igana fariidsan. Ciro laguma diidana inuu yahay nin diblomaasiya. Ciro laguma diidana inuu yahay nin dalka madaxweyne ka noqon karaya. Ciro laguma diidana shakhsiyadiisa. Ciro waxa lagu diidaya waa Garxajisnimo. Faysal Cali Waraabe waxa lagu diidana waa Garxajisnimo. Maanta waxaan idiin tilmaamaya, 20 sannadood ka badan buu xisbi lahaa Garxajis. Faysal Cali Waraabe 20 sannadood buu xisbi lahaa, waa nin Garxajisa. Haddii Garxajisnimadu loo ogol yahay madaxweyne, beri horuu noqon lahaa oo xilligiisa dhammaysan lahaa. 20 sannadood buu xisbigaa ku fuuli kari waayay kursiga madaxtooyada yaalla. Cirana dhowr iyo toban sannadood buu xisbigaa ku baratamayay oo watay, kuna fuuli maayo. Waa aragtaa ninka maanta urur soo gelaya ee odhanaya urur baan soo gelaya, urur baan noqonayaa, dubbaan soo baratamayaa, waddada Saleebaan Gaal iyo ina Biix jeexeen baan raacayaa. Ma u malaynaysaa haddii uu soo baxo xitaa xusbi Garxajis inuu madaxweyne noqonayo? Go'aanka madaxweynaha lagu soo noqonayana ina Biixiyo Saleebaan Gaal baa. Go'aanka xusbiya ururada lagu qabanayana Saleebaan Gaal iyo ina Biixi baa leh. Urur xusbiyada soo baxaya go'aankoodana iyo saddexda la soo baxayana Saleebaan Gaal iyo ina Biixi baa leh. Natiijo kasta oo halkaa ka soo baxda, maanta natiijadii inay ururo la galo yaa soo go'aamiyey? Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal baa soo go'aamiyey. Berrito haddii la galo oo lagu baratamana, saddexda soo baxaya Saleebaan Gaal iyo ina Biixi baa go'aaminaya kuwa ay noqonayaan. Ta madaxtooyada haddii la galana, ninka madaxweynaha noqonaya Saleebaan Gaal iyo ina Biixi baa go'aaminaya. Cidda ay geynayaanna way u qorantay, saddexda xusbi ay soo saarayaanna way u qorantay. War waxaan ku uri, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, adna diid sarrayntiisa. Sadka waa wadaagtaane, ma 90 baatiisu. War waxaan idin leeyahay, hees uu qaado ninka la yidhaahdo Xasan Aasaba waxay tidhaahdaa: "Dhegelaay wax maqal, dhegelaay dhan kalaa u socotaane, dhegelaay wax maqal." Maanta waxaan idiin tilmaamayaa, xisbigii Waddani waxay ku foogan yihiin oo ka shaqaynayaan sidii ay dadka u qancin lahaayeen. Laakiin waxaan isu weydiinayaa, war haddaynu kuba qanacno oo aynu raacnaba oo aynu urur tagno, madaxweyne ma ku gaadhayna? Waa maya weeye. Anigu haddii Gaboose madaxweyne noqonayo, iyo haddii Ibraahim Mahdi Buubaa noqonayo, iyo haddii Cabdilaahi Dahab noqonayo, iyo haddii Faysal noqonayo, iyo haddii Cira noqonayo, waa isku ka mid. In nin Garxajisa madaxweyne noqdo un go'aankaygu weeye. In nin Garxajisa madaxweyne noqdo un go'aankaygu weeye. Dhasan maykisani mana kala jecli, imana kala xigaan, waxna isiin maayaan. Macna ahaan wato iyo waxaan ku dagaalamayaa waa karaamada Garxajis. Waxaan doonayaa dalka 14-ka sano Habar Awal ka talinaysay, ee 100-ka kastam ka samaysatay, ee dekedaha iyo gobollada ka samaysatay, ee maxkamadaha iyo baarlamaanada iyo xerlaalyaha iyo meel walba isu fadhido, ee 7da sanno Habar Jecla ka talinaysay, ee 30kii sanno ee Somaliland jirtay 21 sannadood labadaa reer talinayeen, inaan namarkayga ka taliyo xaqna waa u leey.
Anaana ugu degaan badan, anaana ugu dad badan. Ta aan doonayaa waa taa. Macnahaygu maaha inaan Ciro dadka ka jeclahay, macnahaygu maaha inaan Faysal dadka ka jeclahay, macnahaygu taa maaha. Macnahaygu waxa weeye, war hadduu Gaboosa imanayo loo ogolaya madaxweyne, iyo haddii loo ogolayey Cabdilaahi Dahab, iyo haddii loo ogol yahay Ibraahim Mahdi Buuba, iyo haddii loo ogol yahay Faysal Cali Waraabe, waa isugu ka mid. Laakiin ma loo ogol yahay? Waa maya. Maanta oo aad 30 sannadood xusbi soo lahayd, oo caqabad kasta iyo tallaabo kasta oo sharci iyo mid kasta oo suuldaaro oo laguu dhigay aad nabad kaga soo gudubtay, ood xaqiijisay inaanad waddada ay jeexdeen ee qodxaha badan inaanad ka baydhin aad kula ciyaarto, oo aad garoonka timi, halkii u dambaysaa laguu gowraca. Maxaa diidaya markaad maanta urur gashee berri uu soo baxo, haddaad sooba baxdo, in haddana halka u dambaysa lagu gowraco? Maxaa diidaya? Macnaheedu waxa weeye, qoladan yuug iyo maayuugga la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi buurtay qodaan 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 qodaan, buur baa naga gudban baa la yidhahdaa. Way qodaan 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 qodaanoo halka u dambaysa markay maraya badhaawaarina seexiya insha Allahna ma yidhahdaan. Subaxii bay soo toosaan buurtoodii sidee u xidhan. Marka ma buurtaynu kolba soo qodnaa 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 qodnaayo, halka u dambaysa markay marana laynaga xidho ayaynu haddana halka soo bilownaa. Garxajiso, waxaan kula talinaya maanta waxaa idinku waajibi, Dhulbahante maanta wuu guulaystay, Dhulbahante maanta wuu guulaystay. 500 oo qof in ka badan baa ka dhimatay, 3000 oo qof in ka badan baa ka dhaawacantay. Wax alla waxay maal iyo hanti lahaayeen baa ku burburtay Laascaanood. Laakiin gobonnimay ku nool yihiin maanta, gobonnimo ayay ku nool yihiin, gobonnimay la walaala yihiin, gobonnimay meelay joogaanba, hadday dusantay iyo hadday dhisantayba Laascaanood ku joogaan, gobonnimay ku raaxaysanayaan, gobonnimay ku nool yihiin. Gobonnimada dhiig rag baa lagu gaadhaa. Inaad gunnimo qaadato oo waxaad cunto ilaashato oo daar yaroo cadoo meel kuugu taalla ilaashato oo aad shaqo yaroo meel kugu taalla ilaashato oo aad $100 gaadh ka hayso iyo inaad gobonnimo qaadato oo dhiiggaaga daadiso, gobonnimo ron. Waa la noolaanaya, wixii dhimanaya way dhimanayaan, wixii dumaya waa la dhisaya. Intii igaga baxday, igaga dhimatay SNM in ka yar baa igaga dhimanaysa. Intii igaga burburtay maal iyo hanti iyo guryo Somaliland xilligaan ku dagaalamaya dowladdii Maxamed Siyaad in ka yar baa igaga burburaysa. Intiiba waa ka noolahay, waa dhistay, waa dhaqday. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, waa janno tageen. Intaa in ka yar baa inaga baxaysa. Maanta waxaynu u baahanay Saleebaan Gaal iyo ina Bixi inaynu iska celino. Uma baahnidin inaydu urur gashaan. Haddaa urur gashaan waa wasting time. Waxaan idiin sheegayaa, war hantidiinna iyo dhaqaalihiinna iyo qofnimadiinna ilaashada. Dayuusiyada noocaa u fakeraya iska ilaaliya. Maanta yaan dub laydin suuxin, dub yaan laydin suuxin. Dhallinyaradan la hadlayaa, Cira go'aanku gaadhaya ha sugina, go'aanka Cadda gudaha sugina, ka Faysal Cali Waraabe ha sugina. Waxay soo wadaan anigu waan ogahay, waxay la imanayaanna anigu waan ogahay, waa ii xaqiiqa, waxba igama qarsoona, waan ogahay, waan ogahay taa. Waxaan idin leeyahay idinka waxaan idin leeyahay, waxaa lagu ciyaarayaa waa karaamadii Ilaahay idin siiyey. Waxaa lagu ciyaarayaa waa karaamadii Ilaahay idinka idin siiyey wey. Maanta Dhulbahantee dhallinyaraa u kacday, dhallinyaraa kacdoon samaysay, dhallinyaraa dagaalantay. Laascaanood iyo magaaladoodii iyo gobolkoodii iyo dadkoodina way haystaan. Intii ka dhimatayna waa shuhaado jannada tegayso, xaqdarro lagu dilay. Inta noolina intay nooshay gobonnimay ku noolaanaysaa, dalkoodana way haystaan. War Garxajisow, degaankiina iyo dadkiina cidna idinkama degaan badna, cidna idinkama dad badna. 30 kilomitir nin haystaa iyadoo xukumay. Guusha maanta Garxajis iyo jaanisku haysto weligii wallahi inaanu helay. Maanta ugu itaaliyariyey ina Biixi, maanta ugu itaaliyariyey oo koono walba dagaal kaga socdaa oo colaadii ku furan tahay waa tuquntuqiya, tuquntuqiya. Cidna waxba ha ka sugina. SNM markay dagaalamaysay, annagu SNM baan nahay, raggii dagaalamayaan nahay, raggii dagaalka ku jiraan nahay. Dee ragna qurbuhu hantida iyo dhaqaalaha ka soo diray oo dagaalka kaga jiray oo moraalka ka dhisayay, ragna dee xabaddu ridaayay. Dee maanta kuwii xabaddu ridaayay gudaha joogta, annagana hanti iyo moraal nagu halleeya, nagu halleeya. Laakiin waxaa loo baahan yahay ka bilaa caqliga ahee maanta le qurbahaad joogtaay Qurbahaad joogta, war shalayba qurbaha rag baa joogay oo hantidooda iyo dhaqaalahooda aanu ku dagaalamayn. Ragna qorigaysiteen, ragna wada Lixle iyo wada Koodbuur bay ahaayeen. Maanta waxaa laydinka baxayay Lixle iyo Koodbuur. Labada nin ee maanta meesha haysta waa laba nacas. Nasiibkuun baa nooleeyey markii raggii mujaahidiinta ahaa ee SNM dalka qabsaday ay dhinteen ee nin waliba shishiiday ayaa nasiibku nooliyey, nasiib baa ku simay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war dalkan sawirka yaalla ayaan mar labaad idinku celinaya. In yar baan mar labaad sawirka yaalla idinku celinaya. Waxaan aa leedihin waa qaran, waa xukuumad, waa commission, waa maxkamad, waa guurti, waa baarlaman, waa madaxtooyo. Waxaanaa ka sheekaynaysaan waa dastuur. In yar baan doonayaa inaan idiinka tilmaamo dalka inta meeloodoo laga xukumo ee laga gaadho go'aamada u dambeeya iyo natiijooyinka u dambeeyaan idinka sheekaynaya. Dalku madaxweynuu leeyahy, waa Muuse Bixo, waa nin Habarawala. Dalku maxkamad buu leeyahy, waa nin yaroo Ciise Muuse ah. Dalku ciidan mulatari buu leeyahy, waa nin Habar Awaloo Nuuxtaaniya, mulatarigiisa ninka haysta. Dalku xeeralaaliyuu leeyahy, waa nin Habarawala. Dalku guddoomiye komishan buu leeyahy, waa nin Habar Jeclaa. Dalku guddoomiye baarlamaan buu leeyahy, waa nin Habar Jeclaa. Dalku guddoomiye guurti buu leeyahy, waa Saleebaan Gaal. Dalku wasiir arrimo dabadood buu leeyahy, waa Ina Kaahin. Dalku abaanduule ciidanka militariga ah buu leeyahy, waa Cali Barre, waa nin Habar Jeclaa. Waxaanaad doonaysaana ku dhex ciyaaraysaan ee aad leedihiin qaran baa jira waa maxay? Ma qaran aan Habar Jecla iyo Habar Awal ahayn baa jira? Ma qaran aan labadaa reer ahayn baa jira? Qarankaa sheegaysaan waa ayo? Ninka Garxajis ee dayuuska ah ee calooshi ushaqaystaa ah ee hablahooda laadka naasaa lagala dhacayo Hargeysa dhexdeeda ee daawanaya ee $100ka la siiyo ku xishoonayo. War waa ayay qarankaad sheegaysaa? Qarankaad ka sheekaysaa waa kuma? Waa qarankee? Qarankiin badha caadifad maaha. Dalka waxaa la wado maanta waynu ognay. Doorashadii ururadaa lagu dhawaaqay. Ururadaa marka la galo ee ay tooda noqoto ee ay socodsiistaan, saddex xusbiya la soo baxaya. Saddexdaa ay xusbiya la soo baxaan, Kulmiye Ina Kaahin baa laga sharaxaya. Ina Kaahin marka laga sharaxo, awoodda dowladnimo iyo talabadii boolood ee allianceka ahaa ee Habar Jecel iyo Habar Awal waxaa la isugu geenaya Ina Kaahin. Inta ka cadhoota waa halkeeda, Habar Awal iyo Habar Jeclaa. Mar labaad baa la doonayaa in dalka gacantiisa gacan aan Ina Kaahin ahayn aan ku wareejin. Garxajis waa taa sawirka yaalla. Gacan aan Maxamed Kaahin ahayn, sidii Siilaanyo ugu wareejiyey Ina Biixi ee xoolihii dowladda ugu dagaalamay ee awooddii dowladnimo ugu saaray ee hantidii qaranka ugu saaray, waddada la jeexaya waa in maantana uu Ina Biixi Ina Kaahin iska dambaysiiyo dhiso. Waxaan kaloo idiin sheegaya, ururaa bilaaliisana xusbiga Kulmiye maalintii uu dalka qabsaday ee Siilaanyo ku qabsaday, 3 sannadood liisan muu lahayn. 3 years wuu dhacsanaa liisankooda. Xusbiye qaran may ahayn, bilaa liisan bay ahayn. Haddii bilaa liisan la'aan oo wax liisan ka dhacaan aan lagu galayn doorasho, Kulmiyaa ku galay oo kursiga ku fuulay isagoo bilaa liisana. Maalintii ta ururada la qabtay ee dub uu soo baxay ayaa liisan ugu horreysay. 5 sannadood ayuu bilaa liisan ahaa, waanu liisan ba lahayn, xusbi qaran ahaa. Maanta ka dhowrka bilood la maxaa u diiday? Markaa waxaa u diiday waa sharciga yaalla ee reernimada ah ee lagu xidhay Garxajis. Ninka u qaba in Ciro loo diidayay iyo Faysal Cali Waraabe dadnimadoodii aqoontooda, Faysal Cali Waraabe uu ka aqoon badan yara bixi, waa nin injineer ah, uu ka waaya aragsan yahay, waa civilian, waa nin aqoon leh, waa nin wax bartay, waa nin dowladnimada yaqaana. Askari buu ahaa kani, laakiin isaga maxaa u ogolaaday? Waa nin Habarawala, dalku gacanta ku haya, waa jeegaan, waxbuu jeexday. Waxaanaan idiin sheegayaa, war Habarawal waa gob, waayo waa nin wax haysta oo wax haysta ilaashanaya, waa nin wax doonaya waxna haysta. Laakiin anigu waxaan ogay de qolyo usaris oo la isticmaalo. Habar Jecliya Habar Awal waa laba reeroo damac lah oo wax doonayo shuraaka ah. Inaynu iska celinno oo wixiina ka ridinana waa xaq, laakiin qaar baa jira de iyagu iska uusarisa. Waxa badda marka la ridayana la ysaga dhigo. Kan Cabdilaahi Darawal la yidhahda iyo 94-kii Burcu ka dagaalamaya. Maalin alla maalinta Garxajis wax la doonayaaba la soo kiciya.
Wax alla wuxuu doonayo iyo wax alla wuxuu diidayo ma jirto. Sii jeed iyo soo jeed kala garan maysid, inuu sii jeedo iyo inuu soo jeedo, waayo waa qofkaa iska nool ee reer nacaybku haya ee maalintii dagaalka 94-kii aanu dagaalamayna siirada Burcaa lagu qaban gaaray. Orodka halkaa ka soo qaaday ee inaan raan ku eryanayay isagii inaan bixigan, wallaahi dirqi baa lagu qaban gaaray 94-ka. Wallahi waa nagaa idin dhaartay, dirqi bay ku baxsadeen.